Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ay kala saxiixdeen heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan dekedda magaalada Berbera. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen sida ay u arkaan heshiiskaasi, iyagoo si kala duwan uga hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta doonayaa inaan oo shirkayga jaraa'id uu ku aadan yahay hadallada iyo maanta waxa taagan issue-ga taagan maanta, arrimaha DP World, Somaliland, dowladda aynu jaarka nahe Soomaaliya, arrimaha Imaaraadka, Jamciyadda Carabta oo iyaguna kalfadhi sameeyey, go'aanna markaasi ka soo jeediyey. Waa intaa hadalka duluucdiisaan dul istaagaya insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa shirkaddan DP World iyo heshiiska saddex geesoodka ee dowladda Somaliland ayay la yeelatay lana saxeexatay DP World. Somaliland masayrkeeda iyo maad aragtay wixii ay dan moodiyo heshiisyada ay la gelayso, horena uula gashay DP World ay ula gashay, sidanoo kalunbaa looga hadhadlo hadallo maad aragtay markaasi dee isburinayaba berigaa waa laga kala hadhadlayo.
Annagoo ah dhallinyarta ku dhaqan magaalada Boorama, haddaan ra'yiga ka dhiibto shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka, heshiiska saddex geesoodka ee bishan horraantiisii ka dhacay magaalada dalka Dubay, haddaan ka hadlo, absolutely heshiiskaasi waa heshiis waxba kama jiraan ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka taageeraynaa shirkadda DP World heshiiska saddex geesoodka Somaliland, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta la hagardaaminayo. Hagardaamada ka daaya baan leenahay. Waa heshiis horumar ayn saadaalin karaa, wax wacan tari karaa, Somaliland horumarkeyga ka shaqayn karaa.
Imaaraadka iyo Etoobiya dekadii Berbera ee ummaddu ku noolayd ay la wareegeen, haddaan nahay reer Boorama ma ogolin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkadda DP World ee horumarka iyo waxqabadka ee saddex geesoodka ma garanaysaa lagu heshiiyey Dubay, aad iyo aad baan u taageersannahay, anigoo ah Caaqil Maxamed Daahir Kaamil, kana tirsan cuqaasha gobolka Awdal.
Magacaygu Cabdi Salaam Faarax. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Gelinkan waxaa socday fikir ahaa in Somaliland iyo heshiiskii ay kala saxiixdeen Etoobiya iyo Imaaraadka.
Heshiiska saddex geesoodka ah ee dekedda magaalada Berbera ayaa noqonaya heshiiskii ugu horreeyey ee heer caalamiya oo ay gasho Somaliland. Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Boorama.